Bariis sab hadaa rabti, si yaroo fudud oo samaysanaysa sida ku tusaa kaalay. Alaabtaada horta marka hore soo diyaarso, basashaadana kusoo shubo. Waxaa sameynaya basash markay saan kugu soo gaduudato, qorfo, heel, waraq qaar, kabsar caleen iyo toon. Hadaa maraq jumba isticmaalaysa kusoo darso. Saa marka waxay kusoo noqoto, maraqaa kusoo shubo. Bariiskan waa soo dhaq maanta, ujeediina umaleynaa maalin dhaweyd soo dhaqa ay dhahdeene. Waa kana bariiska markuu soo shiilay, waxaa kusoo darsaday maraqii iyo waxyaroo biya, cusbo yara korka usoo daray. Hadda waa kana hee, bariiska markuu saan kugu soo karkaro kudha, bariiskaada kusoo gadi, dabka u gaabso. Kabacdi waa kana iisoo qalalay, sabiib yara korka ugu soo shubtay. Waxaa ku dha meeshaana hilibaa kusoo shiilay, hilibka aa soo kari waayey. Calooleyna meeshaana kusoo habeeyey, tiim calooley soo muujiya. Bal waa kana yaanyo adduunye iyo raqay ayaa ku shiil, daboolaa saartay, jibsigaygi wixiiga soo dubanaa dhahay. Kabacdi bariiskayga hilibkaa rabaa haddiina culimadii aa u guro maanta, quraansaar yar waayaa ku dhahay oo aan kasoo tuuro. Maasha Allah, kal iyo laabaa ku dhahay, zaa-id u macaan badnaay. Culimada bariiskan waxaa ku dhahay iyo hilibkan aad iyo aad ugu helay, maasha Allah. Yaa 10 10 aa la wada siiyey kulli. Hadda waa kana ahay, anigan waxaan dhahay bal aan kasteeda dhadhamiyo caloole yariis iyo waxyaroo bisbaas iyo. Hadda wallahi maasha Allah, ka hadal ma lahayn. Alxamdulilah, Ilahay nimcadaha noo ziyaadiy. Inta haysato dhan Ilaah ziyaadiy, inta haysan Ilaaha siiyo. Tarmazuugana waa soo sameeyey guriga. Waxaan ku dhahay tarmazuugan haddaa rabtiin soo sameey dheh, wuu sameysan yahaba, waa soo gelina insha Allah haddii aa ka hesheen waaye. Tarmazuu aad u macaan badan oo ahay. Macmacaanadan kaleetana waa dalbanay, gabadhaa ka dalbaday, ciwaankeeda hoos idin soo dhigaa. Gabadha macmacaanadeeda zaa-id u macaan badan yahay, maasha Allah. Ilaah gacanteeda u barkay, bal soo tijaabiyey bal adikane. Hadda waa kaasaa, bye.